Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. 29-kii bishii sideedaad 2019 waa maalinimo Khamiisa. Berina waa falanqeyn xoogan doorashooyinka Soomaaliya soo socda, qofka ay Soomaaliya tahay inay doortaan ama dadka ay tahay inay doortaan. Maxaynu la soo banbaxanaa inagu haddaynu Soomaali nahay? Qof noocee ayaa inanfacaya oo inanfacaya? Maxaynu ka rabnaa? Waa maxay waxyaalaha tusaalayaasha u ah hogaamiye daacad dalkiisa u ah oon dal kale ku xidhnayn? Arrimahaasaad ku maqli doontaan haddii ay baydmo. Iyo sidoo kale qodobada ay ka mid tahay arrinta maxkamadda ayaynu falanqeyn doonaa oo wax ka odhan doonaa. Kenya, isku dayga Kenya ee ka fashilmaya dhinaca Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa iyadana isdul taagi doonaa. Sidoo kalena barnaamijka ayaa idinku soo maqan arrimaha Carabta, kaasoo aad ku ogaa doontaan maxaa dalka Kuwait loo qabsaday, maxaase ciidankii Ciraaq ee Kuwait loo jebiyey, yaase jebiyey, waa mase Maraykanku, waa maxay caanbaxa uu halkaasi ka sameeyey, Ikhwaanu Muslimiinse asaaskooda iyo markaas isballaadhintooda iyo dadkii soo xukumay maxaad ka taqaanaa? Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca dirisa. Qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda dalka Maraykanka. Ayaa la sheegay in madaxweynaha maamulka madaxweyne Donald Trump oo isagu mar walba cadaadis dheeraada saaraya waaxda dhinaca socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Maraykanka, ayaa la sheegay in uu cadaadis xoogan uu saaray, islamarkaana caqabado waaweyn ay la soo darsayaan ciidanka dadka ku jira ciidanka militariga ee dalka Maraykanka ee ayagu aan ku dhalan gudaha dalka Maraykanka. Tusaale ahaan, haddii aad ku dhalan gudaha Maraykanka, islamarkaana aad tahay qof ciidanka militariga Maraykanka galay, islamarkaana la diray oo markaasi la howlgeliyey oo loo diray dalka dibadiisa, sida saldhigyada ay Maraykanku afarta garje ee caalamka ku kala leeyihiin, haddii ilma kugu dhasho banaanka halkaasi, si automatic ah ama si markaasi halhaleel ah ilmahaasi uma noqon doono ayaa la yidhi muwaadin, taasoo ahayd mid markaasi sharci ahayd wixii ka horreeyey go-aankan hadeerta ay ku dhawaaqday waaxda dalka Maraykanka u qaabilsan socdaalka iyo markaasi qaybta markaasi muwaadinimada ee la yirahdo the US Citizenship and Immigration Services, USCIS. USCIS waxay ku dhawaaqday in ay arrintaasi uu yahay sharci cusub oo khuseyn doona ayaa la yidhi ciidanka iyo saraakiisha militariga ah ee ayagu aan ahayn dadka gudaha Maraykanka markii hore ku dhashay ee kadibna difaaca la geeyey ama la raray ee la geeyey dalalka ay ka mid tahay sida Djibouti, sida Japan, Koonfurta Korea, dalka Qatar, Ciraaq, Afghanistan, meel kastaba ha joogeen. Dadka qaarkood ama askarta qaarkood ayaa kaxaysta xaasaskooda iyo caruurtooda, kuwaasoo marka ay ku dhashaan banaanka Maraykanka ay si rasmiya markiiba u noqon jireen in ay yihiin markaasi muwaadiniin, isla markaana xuquuqdooda ay markiiba heli jireen. Laakiin hadda waa in aad markaasi u dacwootaa ilmaha, isla markaana aad safaaradda adigu aad tagtaa oo aad usoo qaadaa sharciga, gaar ahaan baasaboorka. Halkaad kala socdaan wararkii ugu dambeeyey. Kooxda ciidanka sida jinka u dagaalama ee Janjaweedka la yidhaahdo ee dalkaasi Sudan ayaa la ogaaday in aysan ku sugnayn ku sinayn keliya dhibaatooyinka iyo weerarada ay qaadaan gudaha dalka Suudani, sidoo kale ay ka dagaalamaan dalal kale oo ka mid yihiin Libya, Chad iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Africa ee Central African Republic Jamhuuriyadda la yidhaahdo. Waxaa la ogaaday in ciidankan ay yihiin ciidan la kiraysto, sida ay soo ogaatay warbaahinta Middle East Eye oo iyadu wararka dalalka Carabta aada usoo faagta. Waxaa la ogaaday in kooxdan la yidhahdo Janjaweed ee ciidanka markaasi jaanfudayaasha sida jinka u dagaalama ee dalkaasi Sudan ee Jenaraal Xameti uu maamulo ayaa la ogaaday in laga kireeyo hadba ciddii la doono. $6 milyan ayaa la sheegay in ay siiyeen dalalka ay kamid yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu qayb ka mid a ciidankaasi. Kadibna waxaa loo diray inay caawiyaan jananka gonigosadka ah ee Khaliifa Xaftar la yidhahda ee dagaalka culus ku haya magaalada Tripoli ee doonaya inuu dowladda rasmiga ah halkaasi ka afgembiyo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in arrintan ay ka mid tahay fadeexadaha waaweyn ee kooxdaasi ku dahaaran. Waxaa sidoo kale la sheegay in xataa ka hor xilligan, xilligii Mucamar Alkhadaafi, ciidankaasi ay u dagaalamayeen Mucamar Alkhadaafi oo lacag badan uu Mucamar Alkhadaafi siiyey. Waxaana lagu tilmaamay inay yihiin ciidan sida caloosha shaqaystayaasha oo kale ah oo aan marba meeshii la rabo ka dagaalama. Dalka Chad oo mar jabhadu ka kacday ayaa la sheegay ayagana in ay dagaal culus halkaasi ka galeen. Jamhuuriyadda Bartamaha Afrikana waxaa la aaminsan yahay inay caawiyeen ayaa la leeyahay dadka muslimiinta ah ee halkaasi weerarka culus lagaga qaaday, halkaasoo la sheegay in dad ganacsato ah oo reer Suudaan ay u dirsadeen si ay uga qayb qaataan dagaalka halkaasi ka dhacay. Waa inkastoo kooxdan horey loo ogaaday inay qayb ka ahaayeen xasuuqii gobolka Daafuur ee dalkaasi Suudaan ka dhacay, haddana hadda waxaa la sheegayaa inay noqdeen koox ciyaartow ah oo marba meel ka soo ciyaarta. Halkan nagala socota wararkii ugu dambeeyey. Maraykankuna iyo Sacuudi Arabiyana waxa ay ku dhawaaqeen in ay kor u qaadayaan dhinaca iskaashiga difaaca. Wasiirkii difaaca ee oo dhowaan aabihii uu hoos u dhigay, Khaalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo laga dhigay wasiir ku-xigeenka difaaca ayaa laga dhigay kadib markii uu aabihii uu ka diiday walaalkii Oo isku hooyo yihiin Maxamed bin Salmaan in wiilka kor loo qaado ayaa waxa uu soo gaadhay dalka Mareykanka, isla markaana wuxuu kulan la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo, waxayna isku heshiiyeen in ciidamada dalka Mareykanka ee ka socda ee ku sugan dalka Sacuudi Arabia kor loo qaado, sidoo kalena iskaashiga labada dal la xoojo, iyada oo sidoo kalena laga wada shaqeynayo, ayaa la yidhi, xaaladda badda ee Mareykanku uu sheegay in uu kormeeri doono. Warar dhinaca warbaahinta reer galbeedka iyo warbaahin kale ee warwareynayso ayaa waxaa la tibaaxaya in laga yaabo in Sacuudi Carabiya, inkastoo aysan weli usoo banbixin, inay ka mid noqoto ama ku biirto dalalka Mareykanku uu hogaaminayo ee halkaasi kusoo bandhigaya dhoolatuska. Haddana waxaa la aaminsan yahay in Mareykanka uu ka rabo lacagta badankeeda inuu bixiyo Sacuudi Carabiya, maadaama uu horay madaxweynaha dalka Mareykanka dhowr jeer ugu sheegay in wax kastoo ay badda ka qabanayaan ama bariga dhexe ay ka qabanayaan ay tahay inay Carabtu iska bixiyaan wixii dhaqaalaha ka kacaya. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa waxaa war qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu sheegay inay isku raaceen labada dhinac in arrimaha waaweyn ee gobolka laga wada shaqeeyo, islamarkaana kor loo qaado iskaashiga dhinaca difaaca ee Sacuudi Arabia iyo dalkaasi Mareykanka. Islamarkaana waxa ay sheegeen in dalka Yaman arrimihiisa sidoo kale laga wada hadlay. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka waxa uu sheegay in Khalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis ay sidoo kale ay ku heshiiyeen in la taageero, ayaa la jamhuuriyadda la aqoonsan yahay ee dowladda dalkaasi, ayaa la yidhi, ee Yemen. Waxaana sidoo kale lasla soo qaaday, ayaa la yidhi, kooxda lagu magacaabo the Southern Transitional Council. Dhanka kalena, dowladda Mareykanka iyo dowladaha kale ee la shaqeynaya ayaa ku dhawaaqay inay dhoolatuskii u horreeyey ka bilaabeen, ayaa la yidhi, badda, ayagoo la sheegay inay halkaasi kusoo bandhigeen ciidankii ugu horreeyey halkaasi gaadha ee ka kala socda afarta dal ee hadeerta iskaashanaya ee dalalka Mareykanka, Australia, dalkaasi Britain iyo Bahrain. Dalka Faransiiska ayaa isaguna waxa uu markii labaad sheegay inuusan ka qayb qaadan doonin qorshaha ciidankaas loogu dirayo marinka Hormus, waxayna sheegeen inay bedelkii iyagu ciyaarayaan door dhexdhexaadina. Xogayaha difaaca dalka Mareykanka Mark Esper ayaa warfideenada u sheegay in uusan weli ku dhawaaqi karin in masiibo dhinaca markaasi colaad ah ay ka socoto bariga dhexe, gaar ahaan marinkaasi, laakiin wuxuu sheegay in ay u diyaar garoobayaan wuxuu ugu yeedhay wararka la warwareenaya la tuuraya u muuqda in ay Iiraan doonaysa inay duqeyn geysato. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada halkaasi lagu soo bandhigay ay yihiin maraakiibta dagaalka ee saddexda dal ee waaweyn, iyadoo Baxrayn ilaa hadeerto waxa ay dirtay aan la cadeynin, balse ay noqotay dalka keliya Carbeed ee ku biiray howlgalka marinka Hormus. Ayaa ay sheegeen inay sugayaan ammaankiisa, islamarkaana dareerka iyo habsami socodka maraakiibta ay noqon doonaan kuwo la hubiyey. Dalka Hindiya oo tusaalayaal waaweyn baryahan oo dhan u ah, islamarkaana diiradda warbaahinta ay saaran tahay, gaar ahaan warbaahinta dhinaca dabagalalka iyo warbaahinta markaasi ka dhiidhida arrimaha dhinaca bini'aadamnimada, ayaa waxaa lasoo ogaaday in 50% ciidanka booliiska dalka Hindiya ay aaminsan yihiin in dadka muslimiinta ahi dhibaatada iyo fadqalalada ay ku dhashaan. Masiibadan ayaa waxa ay noqotay mid kor usii qaadaysa cadaadiska muwaadiniinta Hindida muslimiinta ah ee halkaasi saaran. Daraasaad ay samaysay hay-ad dhinaca markaasi samaysa dhinaca daraasaadka cilmi baadhista ee arrimaha bulshada ayaa waxay ku wareysatay 12,000 oo askari oo booliisa oo ku kala dhaqan 21 gobol oo dalka Hindiya ka tirsan. Islamarkaana waxaa la ogaaday afar in 50% ay aaminsan yihiin in ay markuu askarigu la dhiilgareynayo ama uu la tacaamulayo qof muslin ah inuu ictiqaadsan yahay in uu qofkanu yahay qof ay 100% uu aaminsan yahay inuu dhib sameeyo, inuu la dhashayba, ama uu yani uu tahay wax yani uu hibo u leeyahay qofku inuu dhibaato geysto, uu dambiile, uu dambi galo. Waxaana arrintaas ay noqotay arrin aad iyo aad looga qayliyey dalkaasi Hindiya, iyadoo arrimaha ay sameynayaan ururka Bharatiya Janata Party ee ra-iisul wasaare Narendra Modi ay soo kordhayso cadaadiska dadka muslimiinta ay ku hayaan. Waxaa la sheegay in nacaybka muslimiintu ilaa 2014-kii markii Narendra Modi uu qabsaday ay kor u kacayay, islamarkaana ay soo banbaxayeen. Waxaa sidoo kale jiray in ay jiraan dad iska dila dadka muslimiinta. Warbixinta waxaa ciwaan looga dhigay markaasi xogta halka ay aaminsan yihiin booliis ama warbixinta booliiska Hindiya ay ka aaminsan yihiin, ayaa la yidhi dadka. Waxaana la weydiiyey dad aada u fara badan arrintaasi. Horta waxaa la yidhi 14% dadka la weydiiyey waxay aaminsan yihiin in ay 100% ay tahay, ayay yidhaahdeen, in qofka muslimka ay qabtaan uu dambiile yahay. Boqolkiiba waxaa la yidhi 36na waxay aaminsan yihiin in ay dadkaasi yihiin dad iimaamkooda ama yacni diinta ay aaminsan yihiin ay faraso inay fadqalalo sameeyaan. Sidaa daraaddeed askarigu marka uu qabto qofka muslimka ah wuxuu aaminsan yahay dembiga lagu soo eedeeyey wuxuu doono ha noqdee inuu lug ku leeyahay. Arrintaas waxa ay noqotay arrin aad iyo aad masiibo u ah, ayaa layidhi. Tani.
Wuxuu yidhi waa 50%, ayuu yidhi Manjesh Rana oo ka mid ahaa mid dadkii markaasi daraasaadka iyo cilmi baarista sameynayay. Wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay arrintan in aysan ahayn, ayuu yidhi, booliiska, balse ay tahay wax ay dadku aaminsan yihiin, ayuu yidhi. Waayo booliisku wuxuu ka yimaadaa bulshada, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waa arrin aad iyo aad noo cabsi gelisay, isla markaana waxay muujinaysaa in dalka Hindiya lagu kala tegey. Sidaa daraaddeed ma jiro, ayuu yidhi, qof dhibaato la dhashaa. Waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, in ay tanu tahay xaqdarro weyn iyo cudurro waaweyn oo dalka Hindiya kusoo socda. Dalka Hindiya ayaa xaaladiisu wagash tahay, isla markaana dadka muslimiinta ayaa u muuqda in ay qarka u saaran yihiin in markaasi ay masiibooyin waaweyn soo hareeyaan. Ha u fududeeyo ee daawadayaasha qiimaha leh ee dalka Britain, jahawareer dhinaca siyaasadda ah oo ka daran kii hore ayaa haatan ka taagan, kadib markii uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain goor hore oo shalay ah uu xalay ah uu codsaday in baarlamaanka dalkaasi uu weydiistay haweeneyda dalkaasi ka ah boqorada la yihahdo Queen Elizabeth in ay adeecdo sharci u ogolaanaya inuu kala diri doono ama uu laali karo dheh jooji karo howlaha baarlamaanka. Ayaa Mr Johnson waxaa ku soo dilaamay boqolaal caaridaada. Madaxa aqalka markaasi baarlamaanka Jacob Rees ayaa waxa uu ku tilmaamay arrintu in ay tahay dhaqan cusub 400 oo sannadood kadib xilligii, ayuu yiri, la gaadhay dimuqraadiyadda. Wuxuu u sheegay wargeyska la yidhahdo Daily Telegraph in ay wadanku ku jiro qalalaase dhinaca dastuurka ah, wuxuuna sheegay in dadka haatan u muuqda ay dadka, wuxuu yidhi, laga qaaday aftida sanadkii 2016-kii ee la warsanayay, ayaa la yidhi, in ay ka baxaan Britain, laga saaro Midowga Yurub, la weydiiyey in baarlamaanka arrinta loo marayo in kale, islamarkaana ay waaga u codeeyeen in mar walba baarlamaanka loo maro arrintaasi. Waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay markaasi afhayeenka aqalka House of Commons oo isagu inta badan aan sharciyan ama sida caadiyan dheh aan ogolayn ama dhaqamiyan aan ogolaa jirin inuu warbaahinta la hadlo, John Bercow, wuxuuna ku tilmaamay in arrintan ay tahay wuxuu ugu yeedhay qalalaase dhinaca dastuurka galay. Jeremy Corbyn ayaa waxa uu sheegay in afgembi military ay tani tahay. Wuxuu Mr Corbyn uu ugu baaqay dowladda dalkaasi iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi inuu ka noqdo wuxuu ugu yeedhay ficilkan xun. Xogayihii hore ee dalkaasi Maraykanka arrimaha markaasi dibadda, ninkii loo jiray Philip Hammond, ayaa waxa uu isaguna ku macneeyey arrintan inay tahay mid dimuqraadiyadda ka dhana. Xubinta Liberal ee dalkaasi Britain hogaamisa John Swain waxa uu sheegay isaguna in ay arrintan tahay ficil aad iyo aad u xun oo markaasi aan loo dulqaadan doonin, isagoo sheegay in Mr Johnson uu qoras ka tuurayo. Scotland wasiirkooda koobaad Nicola Sturgeon waxa ay sheegtay in ay tani tahay wax loogu yeedhay in ay dalka uu galay taariikh madow, iyadoo sheegtay in Britain laga dhiciyo waxay ku tilmaantay madax ra'iisul wasaare doonaya inuu xukunka jujuubsado. Waxaana dalka Britain ka taagan qaylo iyo dhawaq weyn. Dalka Turkiguna waxa uu sheegay islamarkaana ku dhawaaqay in ay sida ugu dhaqsaha badan ay u joojinayaan, ayay yidhaahdeen, qorshaha ay ku doonayaan F-35S inay iibsadaan, sida uu sheegayo Mevlut Cavusoglu. Isagoo dhinac taagnaa dhigiisa dalkaasi Estonia ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu ay ka fakareen meesha ay uga guuri lahaayeen dalka Maraykanka diyaaradihiisa haddii arrintaas loo diido. Wuxuu meesha ka saaray in sinaba ay dowladda Maraykanka u naawisho in S-400 ay ka laabtaan. Wuxuu yidhi qayb ayaanu ka nahnay, ayuu yidhi, qorshaha F-35. Waxaa nagaga baxday, ayuu yidhi, lacag aad u badan, islamarkaana waxaanu nahnay dalalka qalabka ku tabaruca ama soo saara. Sidaa daraaddeed Maraykanku maalmahan wuxuu caadaystay inuu hadallo kala tuurtuuro. Sidaa daraaddeed waddo kale ayaanu raadsanaynaa, ayuu yidhi Mr Olo. Waxaana uu sheegay in dalkiisa uu mar walba doonayo wax uu ku tilmaamay in uu gaadho awoodda dhinaca, ayuu yidhi, nabadgelyada iyo sugitaanka amnigiisa guud iyo kiisa gaar ahaaneed. Inta aan ku joojiyo daawadasha qiimaha leh.